Allahu akbar! Ogaadeeya, ummadda Soomaaliyeed, cadowga. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo laga maqlayo? Waan salaamayaa dhammaan dad ka soo qayb galay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Wax cusub isu sheegi mayno. Kolley guddoomiyaha inoo warbixiyey, inkastoo warbixinta aada usoo kokoobay, wayna fiicantahay hadalka in la kokoobo, hadalkiisa kooban baa khayr badana xikmadda leh. Inteynani waynu is ognahay, intaynu wada shaqaynaysa weeye, intaynu wada shiraysa weeye. Wax cusub ay nagu soo kordhay ma jiraan. Doorashadaas uun laleeyahay waa la gelayaa iyo u diyaargarowgeedana waynu la wada soconnaa. Kolleyna inagu waynu u tabaabulshaysanay ka JWXO ahaan. Siday noqotona Ilaahay bay la jirtaa. Inaga mar walba dadaal baa inala gudboon. Waxa keliya intaynu mar walba isxusuusinayno, kow, cabsida Ilaahay, inaynu ahaano dad Ilaahay ku xidhan oo siday culimmadeenu sheegtay, sheekheennu uu sheegay, khayr Allaha siiya, aynu ahaano dad waxa ay sheegayaan, maadaama halgankeeni la sifeeyey oo sifihiisana aynu awal naqaanay. Mar walba waxaan anugu ku celceliyaa inaynu xagga akhlaaqda dhallinyaraduna ay ka dhisnaadaan, gabdhiya wiilalba, dad muraayadahoo laysku daawado inaynu ahaano. Waa ta koobaadeen abaabulka ka bilaaba mar walba aan jecelahay inaan idin xusuusiyo. Intaa kadib, mar haddaynu go'aansanay waa hore in aynu xaqeenna soo ceshanno oo aynu noqonno dad gob ah oo ka tashada aayahooda oo aan dusha laga maamul, haddaynu go'aansanay, JWXO ay taa ku raadisay qori iyo qalinba, maantana ay qalinkii kusoo noqotay, shalayna ay qori ku raadinaysay. Xaqeenna qalinka aan ku raadinayno sida aynu ku gaadhi karnaa mar walba waa sidaynu inagu u ekaano. Haddaynu ahaano dad dabacsan oo iska kala daadsan oo iska jiitama oo go'aamaday qaataan aan fulinin oo awaamiirta madaxdooda ka soo baxda aan fulinin oon isku xidhnayn haddaynu ahaanana, way iska daba dheeraanaysaa, jiitankan bay iska ahaanaysaa. Haddaynu dad jiiljiilan oo tayala ahaano, oo tirada badan waxma matarto, laakiin waybanu tiro badannahay haddaynu tayo ku darsanno, innagoo ka bilaabayna inaynu cabsida Ilaahay iyo ballantan oofino. Cabsida Ilaahay marka lagu leeyahay, salaada tuko oo sadaqada bixi keliya tama oo dadka nabadgeli maaha. Waa ballantood oofisid, waa go'aanka aad ballan qaaday inaad waxa aad inaad fulinaysa aad qaaday ood fulisid. Waa markii awaamiirta ay timaado, awaamiirta aynu fulino. Marka hore dad muslina baynu naho, ballanta in la oofiyey waa diinteennay ku caddahay. Marka labaadna innagaa ballannay oo kitaab baynu gacanta wada saarnay, waxaynu ku dhaaranay inaan oofinayo, inaan fulinayo awaamiirta ururka, inaan ilaalinayo sirtiiyo hantida ururka, inaan hurayo naftaydii maalka. Waxaynu ku dhaaranay bay ahayd. Sidaa daraaddeed mar walba waxaan is xusuusinaynaa inaynu ahaano dad xayi ah oo nool oo soo jeeda, oo waxa ay qabanayaan hadduu yar yahay si nool uu u muuqdo. Haddaad laakiin iska jiitood, si maacuuda aad u qabato hawsha, halkunba iska ooleysaa. Docay wax laguma dhiibta gabadhii tidhi waagii hararada la samayn jiray, hararadii la samaynaya ma jirtee. Gabadh baa show maadh bay soo gurtay oo meydhax bay soo dirtay oo xadhiggii bay soo hodayoo intii oo isku qoofalan bay dhigatay. Gabdhihii kale qayrkeedahana hararadii bay samaysteen. Marka meydhaxdii halkaasay taallaa, xadhiggii oo soohan halkaasuu yaallaa, maadhi halkaasay taallaa. Maadhi ma la garanayaa? Maadhiina halkaasay taallaa. Marka xilligii hararku dhammaan lahaa la gaadhay, gabdhihii aqalkii walalac ku siiyayaan bay tiri, ah, docay wax laguma dhiibto. Marka docay wax laguma dhiibto yaynaan noqonin hawsheenna haddaynaan ka soo dhalaalin oo aynaan tayo kaga soo dhalaalin oo inaan isku tashi kaga soo dhalaalin oo aynaan midnimo kaga soo dhalaalin, halkaa un baynu taagnaana weligeen. Ha xorowdooda un baan ku haynaynaa, iskamana xoroobayso. Runtii waynu soo dadaalnay, laakiin weli dadaal baa inala gudboon. Alxamdulilah, maanta nabadgelyaan haysanaa, Ilaahay baynuna ku mahadinaynaa. Fursad qaaliya weeye inaynu inagoo nabada waddankeennii aynu waxaynu inagoo aan nabad haysanin oo aan gaajaysan oo aradan oo layna xidhaya, wixii aan aaminsanaynayn, samaynaynay, raadinaynay, inagoo nabad haysano oo intiiba fulin karna mar haddaynu sor fadhino, runtii waa inaynu kartideennu xoojinno. Sida la sheegay uu sheekhu sheegayeyna, markuu qofku dagaal ku jiro ayuu ka dadaal badan yahay baan u malaynaya, oo mar walba way isdhigataan bini'aadamku. Nasiinyuhu waxyaabaha dadka dayaca ku keenuu ka mid yahay. Marka bal nasiinyuhu iyo xiiqtirashadu waynu xiiqtirananaa, yaynay kala baahsanaan inagu keenin. Mar walbana midnimadeenna aan ilaalino. Waxaa jirta waxyaalo fara badan oo marxaladahan oo kaleeta khaldama. Marka qof walowba, inteenna dad muddo karaa wadanahay, qof kasta oo JWXO xubin ka noqda waa qof muddo kara, waa qof dembigiisa la qoraya weeye. Sidaa daraaddeed qof walowba naftaada aduga ayaa mas-uul ka ah.
Waxa ummadda kala fogeyn kara, waxa ummadda suuro xumayn kara, waxa ururka suuro xumayn kara, qof walba adigu waa inaad ka fogaatid. Intaa markaan ka gudubno, waxaa inagu soo foodla bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Mar walba waa inaynu u diyaar garowno oo aynu cibaadada sidaynu u gudan lahayn isu sii nadiifino, iscafino dhexdeenna, dadkeenna kaleetana ee aan inteenan ahayna aynu cafiskaas gaadhsiino, wanaag iyo khayrka aynu isla wadaagno, isu kaalmayno, dadkeenna tabarta yar aynu mar walba ka warhayno. Waajibaadyadeenna mid ka mida weeye inteena tabarta daran inaynu gacanta qabanno, inagu isu hiilino, inagu iska warhayno, isku tashanno. Hanti kalama haysano, hantideennu waa dadkaas ee wada dhaartay ee walaalaha ee ballamay. Sidaa daraaddeed waa inaynu lama laabno wax kasta aynu qaban jirnay markaynu halgamaynay, inaynu lama laabno aynu kordhino weeye. Waa inaynu soo ceshanno sharaftii iyo karaamadii, isjacaylkii ururnimo iyo midnimadii aynu ku shaqaynayno inaynu soo ceshanno weeye. Waxoogaa markaynu dadkeennii oo aad loo jilciyey dhexnimid waynu kala baahnay, waxaad moodaa inay yar dabac baa inaga muuqdo. Marka inaynu isgeegeejinno, hawl adagna wayna sugaysaa, tii hore aynu u soconayna wayna sugaysaa, haddana tan ka sokaysa ee doorashaduna waa hawl adag laftirkeedu. Runtii masii dheeranaya, intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka shir ka soo qayb galay. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada qiimaha badan ee maamulada xaafadda mas-uulka ka ah. Iyagana waxaan ku boorinayaa inay dadaalka sii kordhiyaan oo ay sii lamalaabaan shaqadii inoo taalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan nahay musharaxiin ee xildhibaano buuxa ma nihin, yaanaan isu qaadan aad kuraasta yaana noola dhicin. Waxaa laleeyahay xildhibaanada. Intaa kadib qofku wuxuu yahay oo ah inuu yahay qof buuxinaya shuruudaha ururka ama waxa uu yahay baa ka qaalisan in teetal ama xil lagu magacaabo. Laakiin haddii laysugu yeedhay waa un layska qaadan. Waxaan ka hadli lahaaba aad baa looga hadlay. Waan ku faraxsanahay labadii xubin ee igu horreeyey labadoo say u hadleen, gabadhii walaashahayd iyo ninkaa. Waa loo baahan yahay dad mashraxa soo dhacsan kara cadkiisa ee ninka BB-ga ah ee wuxuu u taagan yahay aan garanaynin, ee su-aasha la weydiiyey aan ka jawaabi karin, ee kildhiga madhan madaxa kula jira, nin ka fakin kara kildhiga oo eryi kara oo codka inaan la isla gaadhin baa la rabaa. Xildhibaan kastoo waliba waxaa la rabaa xildhibaanka BB ee ka garab sharaxan inuu markay 20 beri doorashada ka hadhan tahay Jigjiga ka soo xaadir oo kasoo carara degmadu ka sharaxan yahay. Kii taa laga waayana waa gaabis, kildhiga isaga madaxii loo gelin. Waayo nin wuxuu u taagan yahay, waan hargabsana raalli ahaada, nin wuxuu u taagan yahay iyo wuxuu yahay aan garanaynin. Siduu Daahir noo sheegay, waxay sheeganayaan barwaaqo. Haddaad marta deegaamadeenna ama gobolladeennana oon baa loogu haqayaa, carruurihii oo kabalo labada cagood saa isu hadhinhaya oo dhama ah iyo hooyooyinkii oo dhama oo fiilo ku jira meel walba taagan. Ninka taa isagoo jooga barwaaqo sheeganaya hadda waa beenaale, been buu sheegayaa. Waxaan rabnaa inaan fashilino shabakadaha kala duwan ee gumaysigu abuurahayo, tii shalay burburtay ee bartii shalay la taagtaagna iyadii maanta taagtaagan iyo tan BB iyo barwaaqo la baxday, labadaba inaan fashilino oon kala diro. Innagu meeshaynu u soconna ma aha kursi inaan ku fadhiisinoo keliya, waa inaan ummadeenna gaadhsiino masiirkeeda iyo gobonimadeeda iyo ayakatashigeeda. Waa inaynu isku taagno xornimo madax bannaan. Innagu meeshaan u soconna maaha kursigaa keliya maanta, laakiin waxaan u soconnaa gobonnimo dhaboon dadkeenna gaadhsiino oo aan ku hananno oo aynu meeshii la rabay aan gaadhsiino. Taa maxaan ku gaari karaa? Maanta kursigaa inaan fadhiisano, dadkeenna isku xidhno oon ummadeenna isu keenno. Waa dhiig joojin kursigani. Waxaan ku soconnaa meel ka weyn oo masiirkii ummadda. Marka dhiig joojintaa maanta waxaa la rabaa inaynu gacanta midig iyo xoog ku qabsanno, berrina aan gaadhno masiirkii ummadeenna, gobonnimada soo dhicinno. Waad ogtihiin halgankeenna wixii u shahiiday, waad ogtihiin ilaa Sayid Cabdille Xasan gobonnimo doon baynu nahay. Ma aynaan doonayno kursiga, shalay baynu ka dhaqaaqnay, maantana hadduu inoo cutim weynu ka dhaqaaqi. Waxaan rabaa inaad noqotaan gobonnimo doon gawska dambe qadiyadu kaga qoran tahay, inaad noqotaan kuwa u taagan naftooda inay huraan, inaad noqotaan kuwa laabta xabadda u dhiga. Waxaad ogtihiin hal qofa oo bini'aadana oo gumaysi u shaqeeya taariikhdu boqorta xumaan bay ku qortaa, laakiin hal qofa oo xaqa isu taagay ilaa asxaabta iyo ilaa xilligan oo gobonnimo doona taariikhda qorta waad ogtihiin. Xataa hadduu gaal yahay qofka gobonnimo doonka ah ee nasabkiisa iyo cirdigiisa raadinaya taariikhdu way qortaa. Master Mandela waad artaan, waa nin gaala, taariikhaha iyo bugaagta iyo caalamka waa lagu dhigaa. Innaga laakiin halyeeyadeennii iyo halgamayaasheenii 36kii sane u dambaysay halgankeenna u shahiiday, waan hubaa hadday helaan in dhacdooyinkooda uruurisa iyo cid soo saarta adduunka inay ka geli lahayeen baaldahaba adduunku isku layn lahaa, laakiin fursaddii mayna helin. Dadka la raba inuu soo dhiciyo ee agoonta kabaha la hanto, ee ragga cagaha le cadkooda dhiciyo, ee gabdhihii bacda lagu gubay cadkooda soo dhiciyo, waa inta hortiina fadhiya, in kaloo iga maqan.
Qof kasta oo jawxa ah wuxuu u dhigmaa 100 qof oo BB ah bay u dhigantaa gabadha laba jirka oo lifta ah. Ogaada, yaa xorowdo, ha israacdo, gobonnimo doonku ha guulaysto, qalbigiinna qadiyadu ha ku qoraata inta noloshiina ka dhiman.